Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta maaragtay aftirtay, inta maaragtay aanan aftirin, intaba waan wada salaamay. Ramadaan kariim baan idin leenahay. Waa odayga Axmed Bashiir ahaa oo maaragtay kolley fikradihiisa ka dhiibanayay maaragtay Facebooka. Kolley kama daala anugu. Dhegeyso, ilmaan Oromoo yoo ol seenta sheeruma godhaati, yoo afaan hin beekne biraa deemu qabdan. Laal sheer godhaati manneen biraatti daddarba. Mee dhugaa xiqqoo waayuma keenya keessa jirra beeytanii. Ilmaan Oromoo warri afaan hin beekne sheeruma gootanii biraa deemu qabdan. Waayo dhageeffachuun gaa afaan hin beekne dhageeffachuun xiqqoo namatti ulfaatti, garuu ol seentan waa'ee dantaa dhimma Oromooti wanni kun. Waa'ee dhimma East Afrikaati. Nu hunda nu laallata waan hin dubbadhu kun. Sani share walii goonee wal bira dabaruun gaariidha. Akkasna fakkaatti ilmaan Oromoo gool seentan warri afaan hin beekne sheeruma godhaa. Waan iga wada qaaday salaanta, aad iyo aad baan iga wada qaaday. Maaragtay kolley afaan Oromoo googu khaysaan buusa baran oo googu khaysaan buus, afaan Amaaraas oo googu khaysaan buus oo gajabaata dubiin hanga jabaanne moo afaan Soomaalitti oofa. Waan wada salaamay aad iyo aad, meel kastoo joogtiin waan wada salaamay. Canfaray, Canfar baan la hadlaya horta marka ugu horeysa oon leeyahay Ramadaan kariim. Canfaray, Ramadaan kariim, waan idin jeclahay. Maaragtay politic baa horta ku kala duwannahay. Warkiinu waa soo gaadhay, warkiinu si fiican buu ii soo gaadhay. Axmed Bashiir iyo Canfari isma ayna leyn. Fikrad iyaan maaragtay yaan isku afgaran weynay. Fikrad nin kastiba anutaan anigu taan haysto iyo taa inigu haysataan baa isku mid noqon weyday. Waxaad dhegeysta, waxaan leeyahay Ramadaan kariim horta dhammaan ummadda Canfareed, Ramadaan kariim waan idhi baan u malaya mar hore. Soomaalinba Ramadaan kariim waan idhi, Oromo Ramadaan kariim waan idhi, Canfar Ramadaan kariim, all East Africa dadka ku nool oo dhanba Ramadaan kariim baan idhi. Mar labaad baan iigu celinaya Canfaray, Ramadaan kariim. Ramadaanka ramadaantiisa Ilaahay maaragtay bashbash iyo barwaaqo ha inagu wada gaarsiiyo. Haddaan nahay reer Kushatig, haddaan nahay fikradda waa la isku diidi karaa, waayo laba aabba wada dhalay baa ayaa isku diidaya bolotic. Bolotiku wuxun yahay moogtahay, laba aabba wada dhalay, hooyo wada dhashay baa bolotic isku diidaya. Baadegeyso, bolotika la isku diiday, la isma dilayo, laakiin waxaa leeyahay war tanaa roon iyo tanaa roon baa la leeyahay. Axmed Bashiir, Canfar iyo Axmed Bashiir meesha iskaga dhaceen taas ahayd. Anugu waxaan lahaan war wiilashiina ha dhamaynina meesha, waxba wax cidlo weeyaan meeshan, ha dhamayna un baan lahaa, wax kale maan lahayn. Waxyaala badan inaad maanta arkaysaa maan umalayn ummadda Canfareed, waxyaala badan inaad maanta arkaysaa maan umalayn wixii aan sheegay. Anu Canfar inay horumar gaadho un baan rabay. Ma rabin inay maaragtay Canfari dhiiqa dhex gasho, ma rabin inay Canfari ay maaragtay dagaal iyo maaragtay waxaan aan maaragtay iyada dan wahayn ay dhex gasho. Iniguna waxaad tirahdeen mee tanaa roon baad tirahdeen, waad ku dhaqaaqdeen, okay, good to go. Laakiin biyo meel godan bay isugu soo shubmaan baa la yidhi. Axmed Bashiir iyo Canfarina kolley meel godan un baan isugu imanaynaa. Warkiinu waa soo gaadhay, aad iyo aad baan idin salaamay. Ramadaan kariimna waa idin leeyahay, aad iyo aad halkaas kaga baxaya. Saad wada ogsoontihiin, waxaan ku horeynaynaa Faano oo loo soo xidhay tababar military loogu soo xidhay Eritrea. Isagaa safarka ugu soo xidhay ilaa 10,000 oo Faano ah ayaa maanta loo soo xidhay tababar military. Dhegeysto sheekadu, wallaahi bilah, anugu sheekada Etoobiya, wallaahi sheekada Etoobiya anu hadda soo socotaa ayaa kasii daran wax kasta. Etoobiya waxaa ku soo socdaay wuu ka daran yahay. Meel kasta ciidan baa la tababaranaya. Xaggee lagu wadaa ciidanka la tababaranayo? Halkee lagu wadaa? Baadageysta, Ilaahay tu khayr qabown ha nooga dhigo. Laakiin anu maanta kolkaan saa u eega Etoobiya wax la yidhaha horta ma jirto, way baaba'day. Laakiin inaan maaragtay dadka inta isku haybiba inay is ilaaliso oy tidhaahdo daadka nagu soo socdo intuuna soo gelin iyaan iska leexinaynaa iyo aad iyo aad wanaagsan. Soomaali an waxaan ugu baaqayaa war xero tababara furta, xero tababar aad ciidan ku tababarataan furta, ma noolidiin. Benishangul tan yar ee intaa leeg ciidan bay tababarataa. Toddobaad kasta ciidan baa ayaa maaragtay xero tababar laga sii daaya.
Walaaytada yare intaa leegaad arkaysiin maalin kasta ciidan bay tababarataa. Baad dhegeysa, dadka aan ciidan ay tababartaan aan haysan ee nijaasta tababarta waa Soomaali. Nijaasta kolkaan leeyahay oo Liverpool waa nijaas, Soomaali ma matalaan. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war inigu inskiin maaragtay wax furta oo laftii aan odhan lahayn war tababar xere tababar fura, xere tababar oo kale loo furay meel kale ku jirtaa taasi. Laakiin state Ethiopia ku yaalla oo maanta aan ciidan tababaran waa Soomaali. Soomaali oo quraat iyaa maaragtay hal bacad fadhida. Oromiyadu waad arkaysa, Oromiyadu teedu maaragtay ciidan waxay dhisatay lixaad le. Oromiya ciidankeedu maaragtay Oola ciidankaa dhisatay waa ciidan lixaad le. Tigray iyaduna wataad arkaysin waa dowladda. Okay, Amxaara wakaad arkaysin maanta 10,000 buu Isaias Afwerki maanta 10,000 buu iyaa maaragtay xadhigga looga jaray oo tababarkii military loo soo xidhay wada commando ah. Faana intii tababaratay ee Abiy uu tababaray baaba iyadu arliga ka badan. Stateka quraata ee maanta aan wiil Soomaali inta la yidhaha waan tababarayaa xero ciidan wax lagu tababarin waa Somali state. Odagna Axmed Bashiir wax runtoon buu sheegaa, anigu I don't care. Liyu Booliska inigu ma lihidiin Soomaaliyey, Liyu Boolisku shaqadiina maaha, shaqa kuma lihidiin Liyu Boolis. Liyu Boolisku wuxuu u shaqeeyaa nimankaa naftanyuu u shaqeeyaa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Maxaa loo baahan yahay? Shacabka Soomaaliyeed inay ciidan tababartaan oo ciidan habaysan oo nidaam leh. Maaha ciidan dee maaragtay kolba qolo ku duulo oo Ogaadeen ku duulo oo qolo kale ku duulo oo maxay ku duulo, waxaasoo kale looma baahno. Ciidan isu istaaga wadaninimo oona ku dhicin Oromo, ku dhicin maaragtay Canfar, ku dhicin maaragtay aan Ogaadeen, ku dhicin Akisho, ku dhicin maara waxyaalaha. Ciidan waxaa loo baahan yahay midaysan, wadaninimo iyo qadiyadnimo ay ka dhadhacsan tahay loo baahan yahay. War Benishangul, ma Benishangul gobol ma intee leeg tahay? Gobolka Faafaneed ma leego. Benishangul ta arkaysin, gobolka Faafan wallahi ma leego. Gobolka Faafan baa 3 jeer ka weyn. Dabuubkan gobolka Faafan ma la eg yahay? Ma la ego. Ciidamaa maalin kasta tababar loo fidiyaa, maalin kasta, toddobaad kasta ciidan tababar ayaa la siiyaa, ayaa loo fidiyaa. Meesha maanta aan waxba tababaran karayn waa Soomaali. Bal u fiirsada iniguba dee, bal iniguba isu fiirsada, ila waa Soomaali baa tiino halkan waad ku jirtiin waa arkaysin. Bal iniguba isu fiirsada. State kasta oo maaragtay Ethiopia maanta dhexdiisa ay ciidan buu tababaranaya. Inigu aaway, xageed joogtiin balukaadiyo? Maxaa inigu dhacay? Isaias Afwerki maanta 10,000 oo faana ayuu maaragtay tababar u soo xidhay. Xaggee loo wada faano? Faana halka ayay u socotaa, waa annaga waxaana lagu soo socdo. Adoo Soomaali ah, adiga oo maaragtay Oromo ah iyaa lagu soo socdaa faana, cid kale uma soo socoto. Oromo way ka diyaar garowday oola maaragtay milyan khayra ah tababarta, sida daadkiiba u socotaa oola. Oola maxay ka sii tashanaysaa? Naftanya inuu dib u soo qabsan Oromiya iyay maaragtay iyo daar isaga dhigtay. War haddaad wax kale kari weydaan, bal aad dhegeysta Soomaaliya, haddaad bilaa calaykum wax kale kari weydaan, xerooyinka oola lagu tababaro taga oo istababar qaata. Waa haddaad wax kale kari weydaan. Wax kale haddaad garan weydid, ilaa siba sibay dhaantahay. Bal aad dhegeysta, adiga oo taga xerooyinka oolada oo yidhaah war anaguna xorriyadoon baanahay ee maaragtay tababar isiiya, way ku tababarayaan. Maxaan ku tilmaamnaa ummadda Soomaaliyeed? Waxaan ku tilmaano haba yaraatee ma garanayn.
Ummaddan tacadiba ayaa maaragtay haysta. Liyu Boolisku wagaad arkaysiin maalin kasta oo xerooyinka ka baxo dad Soomaaliyu soo leynayaa. Wax xuquuqood leedihiin haba yaraatee ma jirto. Magaalooyinkiina gudihiina ayaa laleeyahay gabadhu hadday maaragtay xijaaban tahay shaqo lama siinayo. Taaladiisa Cabdilla Xasan baa dubba laba lala fuulay. Iniga wax kasta waa la inagu dayay, farta meel kasta la inaga geliyey, farta meel kastaa la inaga geliyey, laakiin kamanaa maadnaa ka damqanayn. Maalin quraad Soomaali baa wax sameeyey, Goojaam dhexdiisa wax ku sameeyey, maad maqasheen? Ma jirto. Dadka masaakiinta ee maaragtay iska fadhiya halka ee xukunka maaragtay u yimaada, kii kale kii kastaba u yimaada aamiin leh ee iska qaadanaya, farta haddana loogu daraya weliba lacagahoodii la gurtay, Goojaamna la wada tegay, iyagoo indhahoodoo shana, iyagoo abaari ku dhacday, xoolahoodu ay la'anayaan, yaa lacagahoodii iyagoo saa u daawanaya loo tiriyey ragga Amxaara oo la yidhi Goojaam la taga, kuwan iska dhaafo. Meesha inay jirto waa loo baahan yahay aqli inuu jiraa loo baahan yahay oo la fikiro oo la yidhaha war maxaa noo dan ah, halkeen u soconnaa maanta? Faano dareyska ay maaragtay wada xidhatay wax kale uma ayna soo xidhan, waa adoo Soomaaliya, adoo Oromaa, labada la rabo waa labada. Tigree meel buu iska mariyey, Tigree iyagu meel buu iska mariyo, Tigree kuma hagaagi karayaan dadka ma, laakiin cidlada fadhfadhiya waa ayo? Waa annaga. Ma isku tirsannaa? Gacmaha ma isqabsannaa? Ma ka hor tagnaa Faano? May kama hor Faano ilaa Jijiga. Hadda imika Jijiga Faano haddii halkaa marayso, ciidamo Faanaha halkaa maraya, military tababaran baa Jijiga inii dhex fadhiya. Goday sidaasoo kale, Dhagax Buur sidaasoo kale, military la tababaray oo Faana ayaa idin dhex fadhiya. Maalinka ay wax garan waayaan waxaad arkaysaa qorikii oo la soo baxa, adiguna qori ma haysatid. Nin qorista maad iska celin kari, iskama celin karaysid. Tababaran weliba aduma tababarid, qori ma haysatid, wax ku taageera ma haysatid, haddii aad dhaawacantid laguma daweynayo. Laakiin isaga dawadiisii, qorigiisii, wax kastiba waxay u dhex yaalin kaniisadda, waa lagu dhex fadhiyaa. Faana haddaad mood, wallahi baan ku leeyahay, ninka Faana muxuu lahaa? Meel kastaan joognaa. Oromiya gudaheeda ma joogaan, laakiin gudaha Oromiya no ma joogaan, way ka baqayaan, way garanayaan Oromo, Oromadu way garanaysaa Faanadu waxay tahay bay iska garanaysaa, kolkaa way ka baqayaan. Kolkaan waxaan leeyahay Soomaali haddaad tihiin, war walaalahayo, gacanta intaan isqabsano, maaragta aan ka hortagno cadowgan nagu soo foolle, aan ka hortagno. Anu taan idin leeyahay weeyaan, waa ninkii damiir le weeyaan. Ninkaan damiir lahayn ha u fadhiyo oo maaragtay kii hooyadaba guursaday baa ayaa adeerkaya ha yidhaahdo. Laakiin anu waxaan odhanayaa ummadda Soomaaliyeed uga digaya halista soo socota tu inaba caadiya maaha. Halista soo socota Etoobiya maanta dowlad dhexe oo maaragtay laga dambeeyay ma jirto. Saan hore inigu sheegay, ururkan Etoobiya haysta waa mafia. Dowlad dhexe oo Etoobiya maanta la yidhaha Etoobiya xakuntaa haba yaraatee ma jirto. Amxaara iyada is xakuntaa oo dhulkeeda xakuntaa, Tigray isagaa dhulkiisa xakuma, Oromiya haaf Oromiya waxaa xakunta Oola, haafka kale waxaa haysta maaragtay maafiyadan. Meesha 100% maafiyadan gacanta ku hayso waa Soomaali. 100% meesha gacanta ku hayso waa Soomaali. Canfar gacanta kuma hayaan, half and half Canfar gacanta kuma hayaan. Maafiyadu inta haysato half Oromiya iyo half Canfara iyo 100% Somali state bay gacanta ku hayaan. Dowlad dhexe oo la yidhaah waa dowlad tani oo maanta kala dambayn Etoobiya maaragtay keenaysa haba yaraatee ma jirto. Meel kasta waa la isku leynayaa. Meel ay maanta ay nabadi ka jirto Etoobiya gudaheeda never inaad arkay. Dee dowladi ma jirta, kadaas maxay ka dhiganta dowladi ma jirto? War Tigreega yaree 3da milyana sawka Etoobiya luquraata ku taagay, 3 milyan weeyaan.
27 sano luqurootu ku taagay, qof hadla la waayey. Amxar hadduu hadlo madaxay kaga dhufanayeen, Oroma hadday hadse madaxay kaga dhufanayeen, Soomaali hadday hadse madaxay kaga dhufanayeen. Ma aragtay dowlad idhiya waa taasoo kale. Marmar bay cadaadisku marmar buu ma aragtay keenaa nabadgelyo keenaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha.
Axmedow.
Ha, asalaamu calaykum. Ku socon barnaamij, ku socon.
Waan ku sii soconaya, waxaan ku sii soconaya walaalkay, waxaan ku yidhi wax fiican baad ku jirtaa kowdhe.
Haye.
Marka dee annagu hadda Soomaali iyo haddaan nahay, soo anigu waxaan ahay iminka wiil Oromaan ahay, laakiinse gumaysiga Soomaaliya ku jirto laakiin iyo kuwa Oromada ku jirto labadoodaba waan taa labadoodaba waan nacaa kowdhe.
Haye.
Laakiin Xabashidan had iyo jeer alaab inaga dhiganayso oo annagu daba soconno.
Hay.
Had iyo jeer 100 sanaan daba soconaynaa oo annagu intaan annagu un ishaysano oon laba meelood intaan u kala baxnay annagu un ishaysano iyaan 100 sano ku daba jirnaa kow dheh.
Haye.
Marka waxa weeye waxaan rabaa ani inay Soomaalidu inay ciidanka xoreynta Soomaaliya oo ogaadeen aan horaba garanayno inay dhisato. Hadday dhisan kari weydo waa inay Jabhadda Xoreynta Oromiya kusoo darsanto oo halkaa ku tababar kusoo xidhato oo deegaanka Soomaaliya kusii noqoto, waa caadi taasba. Laakiin laazim waa inay soo ursadaan oo labadaba isla tallaabada isla qaadaan, taasaa rabaa.
Ma aad iyo aad waa fikrad aad iyo aad wanaagsan.
Hadday arrintu ku cuslaato oo maxaan ku dhahdaa macnaha deegaanka Soomaaliya wax ku tababaran kari laayihiin, waa inay ciidanka carruurta usoo dirtaan dhinaca Jabhadda Xoreynta Oromiya.
Okay, thank you, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa wixii kara, wixii la karaba waa la samayn insha Allah. Kolley sidan un looma joogayo, kolley waa laga bixi
La iskuma jiifo meesha, la iskuma jiifo. Taasi waa inay nin walba wuxuu karo qabsado. Annagoo intaan ishaysano xuduudda iyo waxyaalaha yaryar intayna isku kaan diraan iyo cumrigooda sii dheeraysanayaan.
Okay, aad iyo aad waa mahadsan tahay walaalkay.
Waayahay saaxiib.
Isaias Afwerki Abiy Axmed hilfuhu u laabay. Isaias Afwerki nin diin iyo ballan iyo waxaa yaqaana maaha, waa Kim Jong Unka maaragtay Geeska Afrika weeyaan. Abiy Axmed lacagtiina wuu ka qaatay, halka kusoo fadhiisana wuu yidhi. Isaias Afwerki wuxuu wataa hadda Faanuu wataa, cid kale ma wato, iyo maaragtay Canfar. Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed saaxiibbay ahaayeen. Saaxiibnimadii Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki halkay ku dambeysay yaa sheegi kara? Isaias nin la aamina ma yahay? Ma aha. Meles Zenawi wuxuu ku sameeyey waan ogeyn, laakiin Meles Zenawi dhagaha waaka ku dhuftay ee qabsan gaadhay Asmara. Etoobiya o dhan intuu maarata soo dhaqaajiyey, Eritrea ku ha lagu dhammaaday. Abiy Axmed itaal uu Isaias Afwerki iskaga celiyo ma leeyahay? Ma leh. Abiy Axmed waxa weeyaan maafiya yaroo meel fadhida oo maaragtay aan shacbiyad haysan weeyaan. Abiy Axmed waa shacbiyad ma haysto. Waayo leadership haddaad tahay inaad shacbiyad haysatid weeyaan oo shicibku ku jecel yahay oo meel kasta lagaa taageerayo. Ma aha Abiy Axmed kaa maaha. Abiy Axmed hadduu yidhaha Isaias Afwerki baan maanta u hanjabi, Faana wadan saacad bay ku qabsanaysaa magaalada Finfinne. Waayo Faana wuxuu tababaray 10,000 buu tababaran leeyahay maanta oo u soo xidhay tababarkii. Ma la hadli karaa Abiy Axmed oo ma odhan karaa war waa maxay waxaad wadid? ምነው መካድ ጀመርክ እንዴ? አብረን ገንዘብ አልወሰንም እንጂ የእንትኑ የዓለም Nobel Prize ኡ አብረን በላን እኮ ኢሳያስ ምን ሆንክ ወንድሜ? መለመን እንኳን አይችልም አብይ አሕመድ ዛሬ ቢለምን እንኳን ኢሳያስ አፈወርቅ አይቀበሉም። ኢሳያስ አፈወርቅ already ሰራለት። ይሄ ሰውዬ ልጅ ነው እኮ ይሄ አዋቂ ይመስላል፣ ግን አዋቂ አይደለም አብይ።
እኔ ብቻ ነው የሚያውቀው ይላል ሰው። እኔ ብቻ ነው ካወቅ እኔ ካልክ አንተ ደንቆሮ ነህ። የሰው ምክር መስማት አለበት። አይሰማም የሰው ምክር ደግሞ አብይ አህመድ እኔ ብቻ አውቃለሁ፣ እናቴ እኮ ነገረች፣ እናቴ ነገረች፣ እናቴ ስንት ነገረሽ? ሁሉ ነገር አልነገረሽም። እናቴ ስለ ኢሳያስ ነገረሽ አልነገረሽም? Okay፣ ኢሳያስ አፈወርቂ ዛሬ 10,000 ፋኖ አሰልጥኖ ወደ አማራ ክልል ላክ። አብይ መጠየቅ ይችላል አይችልም? አብይ ጦር ከሱ ጋር ጦር መገጠም ይችላል አይችልም? አብይ ህዝባዊ አይደለም፣ ቡድናዊ ነው። አብይ አህመድ ልክ እንደ ጣሊያን ማፊያ ቡድናዊ ነው፣ ህዝባዊ አይደለም። ህዝባዊ ቢሆን ኖሮ ኢሳያስ አፈወርቅን ይመታ ነበር፣ ልክ እንደ መለስ ዜናዊ። ግን ዛሬ አብይ አህመድ የቱን መነቃነቅ አይችልም። ኢሳያስ አፈወርቅ ነካለው ካለ ፋኖ ትይዛለህ። ወደ እንትን ያው ከኦሮሞዎች ይፈራሉት እንጂ ፊንፊኔን ይይዛሉት፣ ግን አይችሉም። ለምን? ቀይሮ ስለሚፈሩት መግባት አይችሉም። አብይ አህመድ ቁጥጥር ስር ያደረገው 100% ሶማሌ State ነው። ሶማሌ State የሱ ቁጥጥር ስር ነው ያላት። ኦሮሚያ የሱ ቁጥጥር ስር አይደለሽም። አፋር የሱ ቁጥጥር ስር አይደለሽም። አማራ የሱ ቁጥጥር ስር አይደለሽም። ትግራይ የሱ ቁጥጥር ስር አይደለሽም። የተቆጣጠረው አብይ አህመድ ሶማሌ State። አሁን አፋር ስንወስድ half ተቆጣጥሯል። ኦሮሚያ ደግሞ ትንሽ ተቆጣጥሯል። አብዛኛ ግን ኦራ ነው የተቆጣጠረች። አብይ አህመድ ታዲያ ወዴት መሄድ አለበት? እናትሽ ነገረሽ እንደ ይሄ ነገር? አብይ አልነገረሽም። የሰው ምክር መስማት አለበት። ተው አንተ ብቻ ትሞታለህ። አውቃለሁ ካልክ አንተ ደንቆሮ ነው። ሰው ሁሉ ነገር አያውቁም። ሰው እኮ ከሰው ጋር እንትን ተነጋግሮ አንድ ነገር ማስተካከል ይችላል እንጂ አትችልም። ብቻ ነው የሚያውቀው። ኢትዮጵያ ትቀጥላለች 1000 ምናምን ምን ትቀጥላ? የት አለ ኢትዮጵያ የምትቀጥለው? ተቆራረጠች እኮ ኢትዮጵያ የምትቀጣጥለው። ኢትዮጵያ ትቀጥላለች ይላል። ስሙ ነው የሚቀጥለው ወይ አገሩ ነው የሚቀጥለው? Already ኢትዮጵያ ትግራይ ኢትዮጵያ ናት የላትም ኢትዮጵያ ውስጥ ዛሬ። አማራ ኢትዮጵያዊ ነው፣ ኢትዮጵያ ውስጥ የለም ዛሬ። ቆረጡት። አንተ እኮ የምታስተዳድረው አቡሲኒያ ነው እኮ አይደለም እንዴ? አሁን አብይ አህመድ ኢትዮጵያ ያስተዳድራል? No፣ አቡሲኒያ ነው የሚያስተዳድረው አብይ አህመድ። ኢትዮጵያ አንድ ቀበሌ አታስተዳድርም። ኢትዮጵያ ማለት እኮ አማራ፣ ትግሬ እነሱ ነው እኮ ኢትዮጵያዊ። እኛ ኢትዮጵያዊ አይደለን፣ አብሲኒያ ነን። አብይ አህመድ እኮ አንተ የዛሬ የአቡሲኒያ ጠቅላይ ሚኒስተር ነህ እንጂ የኢትዮጵያ ጠቅላይ ሚኒስተር አይደለም እኮ አንተ። ይሄን አታውቁም እንዴ? Warda suga af Soomaaliga mar kasta la idinku khudbadayaa. Soomaali mana damqanaysaan, mana kacaysaan. Af Soomaaliga maxaa ha wax weeyaan yara suga horta baasha waan soo noqonaynaaye, xagga kalaan soo noqonaynaa balkaadiyo. Abiy Axmed maanta yuu xakumaa? Abusinia. Etoobiya ma xakumo. Waa Etoobiya Amxaara iyo waxay Tigree labadiiba ma xakumo. Amxaarana ma xakumo, Tigreena ma xakumo. Yuu xakumaa? Oromiya oo haafa, Somali State oo 100% ah, Canfar oo haafa, intaasuu xakuma. Intana waayo waa Abusiniyaan. No more Ethiopia. Itaalkuu ku gali, laakiin gobolka Amxaarada itaalka uu ku tagay ayaan garan lahay. Militarigiisii xeray ku jiraan takabubaan. Militarigii aan maaragtay uu isagu lahaa ee fadhiyay dhulka Amxaarada faana hareeraystay, xeray ku wada jiraan, ma dhaqaaqi karaan, meel uma hub intay qaataan lama bixi karaan. Ee maaragtay faana wada hareeraysa. Tigray xabad military kama joogto. Abiy Axmed xaalku wuu ku cakiran yahay. Isayaas Aforkina nin naxa ma aha, nin daynaya Abiy Axmed ma aha. 10,000 oo maanta askari iyaa maanta loo soo xidhay tababar oo faana ah oo Isayaas Aforka u soo xidhay Eritrea. Itaalu ku hadla ma leeyahay car Abiy Axmed maanta Soomaali wuu la hadlayaa oo Soomaali wuu hanjabayaa. እናንተ ለምን እንደዚህ ትሰራላችሁ ምናምን ሶማሌዎቹ እንደተሰራ Cagjarum ጠራ። Cagjar waa loo yeedhaa layidhi, maaragtay kuwii maaragtay kililada presidenta ka ahaa waa loo yeedhay. Magaalada Finfinne guri baa lagu soo xidhaa layidhi. Telefoonadii waa laga qaaday. Mustafa Cagjar telefonkii waa laga qaaday, Shimelis telefonkii waa laga qaaday, Awal Arba telefonkii waa laga qaaday. Guri bay ku xidhan yihiin. Marmar saacad ba ayaa la siiyaa baa la yidhi break oo maaragtay dibadda loo saaraa. Maxaa lagu akrinayaa baa la warka hadday soo gaadhaya? Ethiopian አንድነት baan samaynaynaa buu ku akrinayaa baa la ninkii. ክልሉ መጥፋት አለበት፣ ክልል ክልልkan ha baaboo, Ethiopian አንድነት baan samaynaynaa, sidii loo samayn lahaa iyaan dhigaynaa. Burhaanu Nagga iyaa maaragtay sirtaasi ka baxsatay baa laleeyahay hadda. Burhaanu Nagga iyaa sirtani ka baxsataa laleeyahay. Shirka cid ka war haysa ma jirto. Maxaa laga wada hadlayaa? Maxaa la samaynayaa? Shirka cid ka war haysa ma jiro. Maafiyada Abiy Axmed oo quraata iyo ka war haysa. Laakiin hadda warna soo gaaray, Burhaanu Nagga sirba ayuu faafiyaa laleeyahay sirta, laakiin si cad looma wada sharixin. Laakiin Burhaanu Nagga sir yaroo hadalla sira oo ka baxsaday waxaa lagu sheegayaa inuu yidhi ኢትዮጵያ ክልሎቹ ይጠፋሉ፣ ኢትዮጵያ ብቻ መጥራት አለብን እንጂ ክልሎቹ መጥፋት አለበት፣ ልዩ ፖሊሱ መጥፋት አለበት፣ የኢትዮጵያ መከላከያ ብቻ መኖር አለበት። የት? ኦሮሚያ፣ አፋር፣ ሶማሌ ብቻ ነው። አማራው አትችሉም፣ መግባት ትችላላችሁ። አማራ ma geli karaan, Amxaaro ma geli karayaan. Inta loo tashanaya waayo waa saddexdan gobol. Waxaa loo tashanayaa Abusinia loo tashanaya, sida Burhaanu Naga uu sirta u faafiya leh. Ila Ethiopia ma xukumaane. Ethiopiyada ay sheegeen, I don't know waxay meesha ku taalo. Meesha ay xukumaan saddex gobol bay hafaafka gobol ay wada xukumaan. Somali State iyagaa wada xukuma, laakiin may xukumaan Oromia? No, Oromia haafna kama xukumaan. Miyay xukumaan Canfar? Haaf kama xukumaan. Inta yaree Samara ilaa Hawaash bay xukumaan, iyay ka xukumaan. Inta kale waa xakutaa Case Cali baa xukuma. Baad dhegeyso, Itoobiyada ay sheegayaan ay maaragtay loo dhaadhaaranayo waa annaga, adoo Soomaaliya, adoo Oromo ah, adoo Canfara. Etoobiya ma gali karo Abiy Axmed maanta, haba yaraa tallaabo ma dhexgelin karayo. Gobolka Amxaarada abadan ma dhexgali karayo, gobolka Tigray ma dhexgali karayo. Etoobiya waa iyaga. Dadka loo tashanayahay waa iyo Burhaanu Naga sheekadan ka baxsataan leeyahay, laakiin ma wada dhammaystiro sida la sheegayo. Hadalku ma wada dhammaystiro, waxyaalo badan baa qarsoon. Waxaa loo tashanayaa af Soomaali inaanan la baran oo af Amxaariga laga dhigay nambarka koobaad, oo maaragtay la baabiyo af Soomaaliga, oo maaragtay la baabiyo af Oromaha, la baabiyo Canfarta, oo maaragtay iskuulka laga bilaabo number one Amxaari laga bilaabo, sidii ay Etoobiya aan jirtay. Waa sirta Burhaanu Naga ka yara baxsata baa laleeyahay hadda. Ta labaad buu yidhi in la baabiyo liu booliskan iyo waxaan in la baabi'iyo oo ay ku biiraan ciidanka makalaakaaga ku biiraan, oo haddeeto wax state la yidhaah uunan jirin, sidii hore ee Dargiga maaragtay lagu magacaabo magacyadii Dargiga undi lagu magacaabo. Soomaali loo kala qaybiyo maaragtay saddex meelood, sida la sheegay saddex meelood baa loo kala qaybin baa laleeyahay. Soomaali, gobolka Soomaalidu saddex meelood buu kala qaybtay baa laleeyahay. Oromiya meelaha 10 meel ayaa loo kala qaybinayaa bay leeyihin. Meelaha 10 gobol yaa loo kala qaybinaya. Oo maxay? Harargee kifla agar baad dhegeyso, malaha Jijigaa kifla agar, Godee kifla agar, maaragtay waxyaala caynkaas. Sirtan Burhaanu Naga ayaa sii daayaa laleeyahay hadda. Amxaara ka sheekeynaysaa oo Amxaara wayba ku faraxsan tahay oo maaragtay eheeno enyaminfaligado ka baxay, waad yaabaysaa. Baad dhegeyso, Amxaara waxay doonaysa waa taa weeyaan. Waxa maanta Mustafa Cagjar iyo Shimelis iyo maaragtay saddexda kilil madaxtooyadoodii waxaa laisugu geeyey Finfinne, waxaad dhegeyso, oo lagu haystaa saacad bay leeyihin baa la break oo dibadda loo saaraa, isboor yara ciyaara la yidhaha baa la yidhi. Telefoonadii waa laga wada guray. Ha xabad telefoona ma haystaan Mustafa Cagjar, Gebigood. Sirta laakiin Burhaanu Naga ayaa sii daaya laleeyahay. Amxaara maanta way faraxsan tahay, runta haddaad doonaysiin, aad iyo aad bay u faraxsan tahay, waayo Amxaara waxay rabtay inuu noqdo Ethiopia konka Amaaranya, Ethiopia haymaanood Amaaranya, maaragtay Ethiopia bahal Amaaranya, Ethiopia ክልል መጥፋት፣ ኢትዮጵያ እንትን ይሄ ነበሩት እነሱ ፍላጎት። ያ ደግሞ ተሳካለት ይመስለኛል። አልተሳካልም። በአፍ ተሳካለት መሰለኝ። በብርሃኑ ነጋ እንትን ብንሰማ በአፍ ተሳካለት፣ በተግባር ግን አልተሳካለት። በተግባርማ ወንዶች አሉ እኮ እዚህ ላይ፣ ኦላ አላት፣ ብዙ እንትና አላት። Sani ilmaan Oromoo, share share godhaa gol seentan, namni danda'u share godhaa. Oromoon yoo afaan hin beekne share illeen gootu keessaa baati. Wanti tuni dantaa teenya adeeroo, yoo ati Oromoo taate afaan yoo hin beekne shareuma godhii biraa bahi. Anta'u guruubii keessa darbaa. Guruubii keessa darbaa. Biraa deema hanga isin dandeessan. Sani haalli bareedaa miti haalli amma deemaa jiru. Abiy Ahmedii fi Isaayyaas Afawarqiin akkam gargar ta'uuf taa'anii Isaayyaas Afawarqii waraana 10,000 eebbisee, Faannoo eebbisee har'a gadhiise. Abiy Ahmed tarkaanfii fudhachuu ni danda'a hin danda'u? Maallaqa Nobel Prize Isaayyaasii fi Abiy wajjin nyaatanii turan, buna nurraa guurrate Isaayyaas, waa meeqa maallaqa guurrate Isaayyaas, garuu ballama itti furee jira Abiy Ahmed. Abiy Ahmed maal goonaaf gaa? Anaa beekaadha namni hogga jedhe gawwa. Abiy Ahmed nama jiru anaa beeka waa hundaa'u. Aboo qobu kee waan beeytu namni namatti hirkatee waa walii hima taa'ii nama dhageeffadhu yoo jaan hin dhagahu. Haadha tiyyaa naa odeessisiin jedha. Amma Isaayyaas itti garagalee jira, fuulatti garagalfatee Amaara deeggaruu jira jechuudha. Uummanni Oromoo maal godhuu qaba? Nuti yoo ilmaan Oromoo taane dhugaa bakka jirtu qophaa'e yoo oraatti dhiiga Oromoo qabaatte. Amaarinis nu wayyaa miti, Abiyyiinis nu wayyaa miti, umman diina keenya ummanni kun. Baadiriisoo qophaa'uu qabdaati. Wanni nyaadhamu eenyu nyaachuuf deeman Oromoo. Dilli kun wanni wattifachaa jiru lafa Oromooti, qabeenya Oromooti. Ati yoo irraa rafte garuu gowwuma irraan rafin. Dandeessu oolan makkami, dandeessu qawwee bitadhu, nama wanta kee godhadhu, dubbiin isin jalaa hin bahin Oromoo yoo taate. Antanii isin iyyuu tana laal. Kolkaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war jiraaba cakaaruu iman madaxtooyada maaragtay saddexda madaxweyne ee maafiyadu ay haysato waxaa lagu haystaa Arad Kiilo baa lagu dhex haystaa, ma bixi karaan, maqaaxi ma tagi karaan, halkaas cuntada loogu keenaa, ma taxliil baa lagu tufayaa, ma qaysaskii baa haddana duldhigay bahashii, we never know. Xitaa ma tagi karayaan cunto, uma tagi karayaan hotel. Arad Kiilo dhinacay uga baxayaan male. Manaafasho ayaa la yidhaha, sport ciyaara la yidhi, kolkol saacad intaasay ciyaaraan, laakiin sirta Burhaano ka baxsatay yaa maaragtay aad iyo aad u fiican. Kolka anagu waxaan leenahay war intaan gamcaha isqabsano, maaragtay aan u jeedsano xagga iyo maaragtay xuquuqdeenna inaan u jeedsano aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waan fadhinaynaa haddaad tirahda mala ma noqonayso. Faana way isdiyaarisay inayna qabsato, way isdiyaarisay. Ilaahay laakiin maadageyso, Ilaahay waa naga qaban karaa. Annaguna inaan mala yeelano, tala yeelano, oon gacanta is saarano, oo nidhaahno no way, haddee doolanimo qabsanaysaan aan nidhaahno, taasaa loo baahan yahay. Xagga waxbarashada Somali State, dhinaca waxbarashada yaan laydin sirin, af Amxaariga diida, Ingiriisi ha noqdo had wixii doona hadduu noqonayo. Brownlag waad maqlaysan, wuxuu yidhi number one inaa maar classka koowaad in laga dhigo Amxaar. Soomaaliyay iska diid.
Anigu taa nii sheegi taa weeyaan. Oromo way diiday, Oromo ma yeelayso taa. Salaam calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Malay maqla?
Si fiican.
Ma ku socda?
Ku soco.
Axmed Bashiir, waa mahadsan tahay, dadaal baad wadaa, habeeni maalin waa ku dhafartaa. Min xuquuqul insaanka iyo dadka laga gardaran yahay dulman u doodaa tahay.
Sax.
Abiy Axmedna maalin walba wuu ku dhegaystaa, wuu ku daawadaa. Asagu weyaan waxa maaragtay waxa ka xira Facebook iyo waxa dhibka kugu hayo waa isaga iyo gruubkooda BB. Marka waxaan rabay inaan ka hadlo sababta oo Fano loogu duuli waayey. Hadda Oromiya waa lagu duulay, Tigrayna horaa loogu duulay. Marka Oola waa lagu duulay, waa aragnaa. Marka sababta Fano loogu duuli la'yahay ilaa hadda aan loogu duulaynin maxay tahay?
Fana programka way isla ogyihiin dee, ileen programka Abiyi iyo Fana waa isku mid, soo maa?
Waa iska caddahay.
Ujeedada Abiyi, ujeedada Abiyi, ujeedada Fano waa hal midaata.
Haye.
Siyaasa warka maanta 10,000 buu yuu maaragta usoo xidhay tababar, taana waad maqashay maa?
Wuu arkaa, wuu la socdaa wax walba. Absiyaas Afwerka xataa danta oo leeyahay iyo ulajeedada oo ka leeyahay Fano wuu og yahay Abiy Axmed, haddana jiiq ma dhihi kara.
Way isla ogyihiin waxaan sheekadan waa Abiyi iyo Fano iyo siyaasa warka way isla ogyihiin. Dadka loo tababarayo waxna waa ayo imiga Ethiopia horta halkee la yidhaha Ethiopia bulukaadiyo adee?
Waxay isla og yihiin marka maxay tahay? Ma Abiy Axmed ma raalli buu ka yahay oo in Fano la tababaro?
Ha, waa Faanadu waa militariga Abiy Axmed, saa ma ogid?
Ha, yani marka hadallada dhaleecaan tahay hubkan ka dhigayna.
Been, waa been, waa been. Dadka afka Soomaalida iyo Oromada afka ayaa loogu ridaya maskaxda. Waa militarigiisa Faanadu, waa militarigiisa. Kolka Itoobiyada la sheegaya maanta imiga Abiy halku xukuma balukaadiyo, bal sheeg Abiy.
Meel oo xukumo ma lahan, Addis Ababadaas unbaa u daran oo difaacanaya. Marka dhulka Oromiyana boqolkiiba hadda meelo badan oo la qabsatay. Tigray ma xukumo, mana aadi karo. Hadda Tigray gargaarkan iyo waxaan loo diray oo hadda baabuurtan oo Abiy u ogolaaday muruqooday ku keensadeen.
Aad iyo aad.
Awoodooda iyo xoogooda ku keensadeen, maani bari ma aha, bari ma aha.
Waa run.
Marka hadda waxaan rabay inaan ka hadlo Asiyaas Afwerkena asagaa u yeertay Abiy Axmed. Markii hore asagaa lahay ii kaalay oo ila dagaalam Tigray ila jeli, haddana asagiyaa qaatid bilah uu ka taagan yahay Abiy Axmedka oo Asiyaas Afwerka bare uu isaga eriyo la'yahay oo isaga dhiciyo oo awoodi la'yahay. Ka gudub. Fanona waa la weerari waayey, okay, taasna ka gudub. Soomaaliya Oromo, Soomaaliya Oromo waa dad walaala ah, ma fahmaysaa? Dadka ugu dulmi badan oo la dulmiyo oo dhibaato loo geysto oo cabaado oo rafaad lagu haayo waa Soomaaliya Oromo. Dhibaatada ugu weyn ee Etoobiya ah oo ummadda ay u geysato, dhibaatada waxay ku dhacdaa Oromo iyo Soomaali. Hadda fiirso, ummadda Soomaaliyeed maalmahan dhan TV-ga waxay ka cabaadayeen wadooyinkii ayaa qariban, burburay, gaadiidka meelo badana loo lugeynaya, baabuurtii waa gadoomayaan, dad badana dhimanayo. Dhulka Oromiyana waa sidaa, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Okay, hadda shaqaalihii oo hadda maaragta oo Abiy hadda fiir, nin axmaar ah ayaa maanta wuxuu lahay, dhegeyso, oo ku maqashiinaya, dhegeyso.
They came from Madagascar. What? They came from Madagascar.
Madagascar.
Taa iska dhaaf, waan ognahay kuwane waana.
Madagascar.
How they come from Madagascar? They've never seen the sea. How they come from Madagascar?
And we used to bring them to sell them as slave trade.
Waa maqlaysaa, soo ma?
Ha, waa faanadii ma Amxaarada oo maaragtay shalay banaanbax maaragtay saa ka lahaaba ayay ahaayeen. Waxay doonayaan ku sheekeeyaan, laakiin uma dhacayso.
Waxay leeyihiin Axmed Bashiir waa Madagaskar.
Ha, Axmed Bashiir waa Madagaskar, maaragtay Oromo Madagaskar bay ka timid ya.
Oromo waa Madagaskar, Soomaali waa Madagaskar. Waxaasay leeyihiin dhulka annagaa iskale, caasimadda annagaa iskale, Finfinne annagaa iskale, jiga annagaa. War way waasheen, war qoomiyadan way waasheen. Maalin dhabeed nin Xabashi ah soo hadlay oo siyaasi ah, wuxuu yidhi Faano ma dagaalamayaan, af bay haayaan, qoomiyadihii nagu direen, wax walba annagaa leh, war naga daayay dheheen, anaa xamaaraan ahay yidhi. Haddana qaati billah waxaan ka taagannahay ummadda Faano oo dhibaatada oo yani afkooda ummadda dhan ugu direen oo dheh, mana dagaalami yaqaanin oo dheh.
Qabiil maanta qabiil Etoobiya ku nool oo taageeraya Faano haba yaraatee ma jiro.
Okay, Axmed Bashiir, ninkaana dhegeyso, ninkan waa xildhibaanada ama dowladda Abiyo ku jira, waa kuwii oo wax ku dhacay, dhegeyso.
የመንግስት ሰራተኛ ነኝ። የመንግስት ሰራተኛ ነኝ። ደሞዜ 4000 ብር ነው።
ተከራይቼ ቤተሰብ መርቼ አልችልም። ስለዚህ የመንግስት ሰራተኛውን እዩት። በዚህ በኩል ኑሮ ውድነት ሁለት አልጋ አንድ አልጋ የምታሰረጋ ቤት እኮ 5,000 ብር እየተባለ ነው ያለው። ስለዚህ ወዴት እየሄድን ያለ ነው? እዚህ ሀገር ላይ ያላችሁ ባለሀብቶች ወደዳችሁም ጠላችሁም ከኔ ጀምሮ ከባሰብን በራችሁን ሰብረን እንመጣለን፣ እንመጣለን። በራችሁን ሰብረን እንመጣለን። እኛ እየራበን እናንተ
Ma Axmed Bashiir.
Aad iyo aad, wallahi, alla, wallahi billahi, waa maciishadii qaali bay noqotay dee saaxib, waa runtii.
Dadkii oo asagu shaqeynaya dowladda ku jiray ayaaba dhibaataysan
Nolol ma jirto, war nolol ma jirto, war nolol ma jirto.
Mushaar lama siiyo saan u abaadaya.
Nololi ma jirto, wuxuu qaataa 400.
Marka Liyu Booliska iyo kuwan hadda oo ciidamadan Oromiya oo mushaar la'aanta ku shaqeynaya oo naftooda huraya, marka maxay kaga jiraan PP masaga baxaan? Way arkaan Abiy meesha dowladda ma jirto. Axmed Bashiir.
Shicibka Boobuu yidhi, maya, wuxuu yidhi shicibka Oromiya boobuu yidhi, guryaha ka guba kolkaana.
Wuxuu ku fasaxan waxaan haya ma lahan.
Ha, shicibka Oromiya boob.
male. Boobuu yiri.
Ha, boob.
Kufsada, Guryaha guba.
War waxani waa mafia. War waxan dowlad maaha, dowlad maaha hanta, waxani waa mafia, waan waa kule.
War meesha dowlad ma jirta, Axmed Bashiir.
Waa mafia.
Waxaan rabay hadda muhiimadda kuu soo wacay oo keliya waxay tahay Abiy Axmed horta Oromo ma aha. Aabihii baa caddeeyey oo yidhi dur abiyoje dhama boodare aniga magac ka bedelay qur'aano qara'a waa ogey taariikhda.
Taariikhda waan ognahay.
Isagaana dilay.
Waan ognahay taa.
Ninkan qoomiyadda Axmaaradu rabaa inuu kor u qaado, waxa kale dhanna uu baabi'iyo. Hadda qorshe waxaa socota Oromi Soomaali laysku dirayo.
Waxa uu wadaba Qorshaha uu wadaba inuu faano
Qorshe weyn baa socota oo la rabo Oromi Soomaali in laysku horkeeno, Laysku diro, la isnacaana, isdagaalana la rabaa.
Faano inay qabsato. Ha, faanana lagu soo sii daayay markaa.
Exactly. Marka taana inaad ka wacdisid Oromo iyo Soomaalina waa dad walaala. Mar walba Axmed Bashiir ha ahaado Farmaajo ha ka hadashaa. Waxa muhiimiyadda tan weeyaan Axmed Bashiir tan ka hadal ummadda Soomaaliyeed iyo isku soo dhaweey. Iyo haddana ninka hadda maalin dhaweyd hadda kusoo wacay, midba hadda kusoo wacay, wuxuu lahaa Soomaalida haddaysan haysanin, aysan ishubay karin, Oromada ha ku biiraan oola ha ku biiraan oo yiri waa runtiis. Markii TPLF ba waxaa ku biirtay qoomiyadahan Agow iyo Khimaanti.
Canfartii baa ku biirtay.
Way ka barbar dagaalamo haya.
Canfartiina waa ku biirtay.
Ha, marka maxaa u diiday Soomaalida inay ku biiraan oola? Darisayna leeyihiin, waa xuduuday leeyihiin.
Tababarka galaan leenahay dhalinyarta Soomaaliyeed.
Of course. Marka Axmed Bashiir dadaal howl badan baa haysa. Faano sababta loogu duuli waayno waa la yaabanahay. Ummadda isku soo dhaweey Soomaali iyo dhibaatada ugu weyn Soomaaliya Oromay haysataa. Marka Liyu Booliiskana ma rabaan inay oola la dagaalamaan, laakiin waa lagu qasbaya. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed waxay hadda aad u taageeraan, ay aad u garabsiiyaan, ay yani ay jecel yihiin, niyaddan ay ka taageeraan oola. Wago ay la jiraan ummadda Soomaaliyeed. Si fiican u faan Axmed Bashiir, maanta waxay taageersan yihiin Soomaaliya oo dhan, oolay taageersan yihiin.
Insha Allah
In yar marka laga reebo. Marka Axmed intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsan tahay, ku soco dadaalkaaga wad. Marka taasaan kuu sheegay, kuma dardaarmay. Asalaamu calaykum.
Thank you. Waxa weeyaan faano laguma duulayo. Faano waxaan loogu duulayn, hadduu xitaa ku duulo kama guulaysan karayo, waayo ciidankii uu xitaa Abiy lahaa way hareereysan yihiin, kaambiga ay joogaan kama bixi karayaan. Wallahi baad laa Goojaam waad wici kartaan, Gondarra waad wici kartaan, xerada ay ku jiraan kama bixi karayaan. Hadday baxaanna dhar sibiil intay soo gashadaan inay baxaan iyagoo bilaa qoriya. Faana hareereysay ciidankii Abiyood. Haba yaraata gobolka Amxaara, haba yaraata ciidan uu isagu leeyahay kama dhaqdhaqaaqi karayaan. Exactly sida gobolka Tigray. Meesha loo cagajugleeyo waa halkee? Oromiyo haafa iyo Canfar oo haafa iyo maaragtay Somali State oo 100% ah. Soomaali 100% wuu haystaa, maafiyadana haysta. Waxaanu leenahay Soomaali inay tababarka inay gasho oy maaragtay jabhadaha u tagaan dhalinyarta Soomaaliyeed. Jabhaduhu af Soomaali way ku hadlaan, af Oromo way ku hadlaan, af kastay ku hadlaan. Jabhadaad u tagtaan oo tidhahdin warna tababara, waa laydin tababari, laydin hubayn, laydin hagaajin, laysku kiin abaabuli. Waxan waan isku leenahay, moogtahay. Oromo yaa abaabulay? Soomaali baa abaabushay, soo maahayn? Jabhadda Oromada yaa abaabulay? Soomaali bay ahayd wixii abaabushay. Siyaad Barre hubeeyey, tababar u bixiyey, wax kasta siinay, maalkiisa ku bixiyey. Bal iniguna maanta ileen waa hal jabtaa tihiine, bal iniguna maanta wusha ante liba lebano achorbarino ante አቦን አቦን ምን ሆነሽ አንቺ? እኔ ነው ውሻው? እኔ ነው ወይ ብርሃኑ ነጋ ነው ውሻው? አቦን ምን ሆነሽ አንቺ ልጅ? ማን ነው ውሻ? አብይ ነው ወይ እኔ? አቦን ትሰማለሽ ወይ አትሰማሽ? አንቺ ምን ሆነሽ? Balaad dhegeyso, oola u taga dhalinyarta Soomaaliyeed, maaragtay, tababar, caqli, waano, wax oo dhan baa laydin siinaya. Waan arkaynaa maanta haddii ay Soomaali isku habaysan tahay, meel unbay tababar ka furan lahayd, ma jirto. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum, mudane Axmed Bashiir.
War haye, ku soco.
Ilaa adeer, aad baad u mahadsan tahay waqtiga ay siisay iyo adigana ku salaamayaa, dadweynaha ku daawanayana waa salaamayaa. Mudane, magacaaga markii la soo qaado intaan ka farxa aniga anoo highway maryaa farxaya. Bas waxaad tusaysaa dadka annaga raba ina laayaan ayaa maanta magacaaga soo qaadaya, because waa kuleelka adiga aad gaarsiisa waay. Horta adiga waxaan ku leeyahay hore u soco, gobonnibaa lagaa rabaa, saasaan ku leeyahay. Midda labaad waxaan ku leeyahay, hadalka hadda ku hadlaysay waa hadal culus. Waxaa tiri Siyaad Barre annaga wuuna caawiyey. Yes, anigu i caawiyey. Aniga hadda kula hadlayo Soomaali weyn, anigu hadda luuqada ku hadlayo Soomaali ayuu i caawiyey, aabahaygu caawiyey, Oromo milyan gaaraysa ayuu caawiyey. Muqdisho yaa deganaan jiray? Jenaraal Waaqo Guutu, Xuseen Bune, group badan baa deganaan jiray. Anagu Soomaali cuqdadu ma qabno. Jaara Baagada, war boqolaal baa deganaan jiraan ku dhahay. Annagu Soomaalidu waa jecel lahay, Soomaalidu wayna soo dhaweeyeen, gacan furan bay noo soo dhaweeyeen. Aniga waxaa message u dirayaa Mustafa Cagjar iyo gruubkiisa.
Maanta annaguna inaan soo dhaweyno mayn ahayn oon maarata xagga oola u soo dhaweyno.
Aad iyo aad inaan soo dhaweyno maya, gacan furan, cunto fiican, sambuus iyo malab, adduunyana ugu daraa soo dhaweyno waay. Ninka ku soo dhaweeyey waa la soo dhaweystaa, ma fahantay? Soomaali annaga waxay naga mudan yihiin sharaf iyo asluub.
ሀቦን አንቺ ፋኖ ነሽ እንዴ? ፋኖ ገባሽ እኮ ወደዚህ ወር ፋኖ ነው soo gashay.
War Faano hooyadeeda u sheegto Faano. I promise you, war annaga waa laaynaynaa Faano. Faano annagii Oromada iyo Soomaalida oo gacantiisa haysato ayaana eber ka dhigaynaa. Siyaad Barre 1977 Axmed Bashiir muxuu dhihi jiray mataqaanaa? Axmaarada iska dhiciya. Annagu hubna siiyey, gadaala usoo laabanay oo Axmaarada la dagaalami jiray. Waa ogtahay siyaasadda waa iga barisaaye. Marka waxaan ku leeyahay Liyu Booliisow, Liyu Booliisow, Liyu Booliiso oo saddex ku qaato oo futada ka goosan oo aan faa'iido lahayn, war Abiy Axmed gacantiisaa ku dhimanin. Dadka waxaa lagaa rabaa waa gobnimo inaad ku dhimataa. Waddankaaga soo ma rabta Somali State inay xorriyo noqoto? Ma rabtaa? Oromada la taagnaaw, Oromada gacanta qabso, wabowga maaragtay jaalamaro garb istaag. Hor haddii lagu dhigo xataa qorigiisa u celi, waa lagu xusiinayaa, waa lagu soo dhaweynayaa, sharaf iyo asluub baa lagu waddankaaga lagugu celinayaa, ma fahamtay? Waddanka Oromada markay xorriyada qabsato, Somali State waa go'e. Anaa ballankaa qaaday, anigoo kula hadlayo ayaa ballankaa qaaday. Xorriyada adiga aan leedahay annagaa ku siinayno. Axmaaradan waxaa u sheegtaa wejigooda, maarata wejigooda xadguf oga tuf, brother. Intaasa kaaga tagaa mudane, hore u socon ku leeyahay.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Jigjigay u fadhidaa faanadii. Jigjiga gudaheeda imiga waxaa fadhida faano imiga Haboon, imiga Haboon bay la baxday, waa faanadii baadagis. Faano af Soomaaliga sidee u taqaanaad yaabaysi baa Jigjiga wada dhex fadhida, Goday sidaasoo kale, meel kasta wayna wada hubaysan tahay. Ha hub iyo lacag waa la siiyaa, maalin unbay la eeganayaan Oromo, maaragtay, Soomaali. War walaalka, walaalaheen Soomaali waxaan leenahay adeer, maaragtay, haddii la dhimanayo dheerkaa la iska dugaa, maaragtay, aan isku tiirsanno, isma dhaano, maaragtay, yaanaa noqon isma dhaashay dhasheed yaanaa noqon, maaragtay, aan isku tiirsanno oo maaragtay istaageerno oon maaragtay haddii tababar la qaadanayo tababarka wada qaadano, haddii maaragtay wax dheeraada la haysto aan isku taageerino, aan isku taageerno. Fadhigaa laga kaca dhalinyarta Soomaaliyeed, fadhiga ka kaca oo maaragtay Oromo isgarab taaga. Hantaan laa taa weeyaan. Haddaad samayn weydidna dee adaa la iskaa garab taagi oo maaragtay faano way soo socotaa. Ha ninkani wuxuu ballaadhinayaa Ethiopian Andinet wax la yidhaho ballaadhinayaa. Mustafa Cagjar halkaasaa lagu haystaa hadda. Mustafa Cagjarna waa Ethiopian Andinet, wuu jecel yahay aad iyo aad. Liyu Booliska inuu baabao Mustafa Cagjar afkiisana waan ka maqalay. Ha Mustafa Cagjar Liyu Booliska la baabiyo isagaa lahaa. Kolkaa Finfinne saasaa loogu haystaa baa laleeyahay. Xaajada loo haysta laakiin ma kala caddo. Intaa yaree Burhanunaga laga yar helay baa yaa maaragtay na soo gaadhay. Kolkaa insha Allah Diyaar ha loo noqdo oo maaragtay Amxaaro iyo sharkeeda sidii laysaga difaaci lahaa maaragtay inaad diyaar u noqotaan weeyaan. Annaga unbaa horta nala xukumaadda imiga Etoobiyada la sheegay maba jirtee, oo dadka la xukumaba waa annaga horta. Imiga bal isweydiiye inigu, Ilahay baa nagu dhaariyey. War Tigraa Etoobiya soo maaha? Amxaarada soo Etoobiya maaha? Ma xukuma ninkan intaba ma xukumo. Dadka uu xakumo waa ayo? Waa annagoo Abusiiniya. Khasaara nagu dhacay moogta, waa dhabarjab weyn. Ha, Etoobiya ma xukumo. Hadduu Etoobiya una xukumi lahaa waxba ananu ma banaane. Tigraay ma xukumi karo, Canfaro haafa ma xukumi karo, maaragtay ma dhexgeli karo. Canfaray anina mace maaragtay ma xukumi karo Gojaam iyo Gondar. አንቺ ለምን አትወጭም? በእናትሽ እንዴት ነሽ አንቺ? ወደዛ በይ በእናትሽ፣ ወደ ጎጃም ሄድ አለበት። እናንተ እኮ TPLF ብቻ ነው የእናንተ መድኃኒት የሚያውቀው። TPLF በደንብ ያውቃል የእናንተ መድኃኒት። ቂጣ ቂጣቸው ይገርፋል። Kolka anagu waxaan leenahay maaragtay insha Allah guul iyo gobonimo noo soo dhow. Haddaan isku tiirsanno waan guulaysanaynaa, nalagama guulaysanayno. Haddaan laakiin isku tiirsan weyno, te hadeer nin tashan waayo waa loo taliya, waa naloo talin. Ha, maanta waad arkaysi saddexdaa gobol buu xukumaa Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu xukumaa Oromiya oo haafa iyo maaragtay Canfar oo haafa iyo 100% oo Somali State, intaasuu xukumaa. Etoobiya ma xukuma Abiy Axmed. Etoobiya waxaa la yidhaahdaa Amxaaro iyo maaragtay Tigray yaa magaca Etoobiya. Annagu Ethiopian mani, annagu waxaan nahay Abusinia. Abiy Axmed wuxuu xukumaa Abusinia laba meelood oo haafa iyo meel 100% ah. Etoobiya ma xukuma Abiy Axmed. Been yuuna inii sheegin. Gojaam iyo Gondar maanta ma tagi karay, been buu sheegayaa. Tigray ma tagi karay, makale yuu u gacaga jugleynayaa Abusinia. Etoobiya already way tagtay. Kolka anu waxaan leenahay maaragtay Faano maanta 10,000 buu Isaias Afwerki maaragtay usoo xidhay tababar. 10,000 annagay nagu soo wajahan yihiin. Taa ogsoono, adoo Soomaaliya lagugu soo wajahan yahay, adoo Oromaa lagugu soo wajahan yahay. Abiy Axmed, ciidanka Faano waa ciidanka Abiy Axmed, taa ogsoonaad. Abiy Axmed baa iskale. Ethiopian aan nadkan iyo sheekadan uu wado yuu rabaa inuuna dul keeno qasab sanka nagaga dalooliyo. Kolka haddaad Soomaali tahay, tababar meel aad ku qaadan karaysid way jirtaa maanta. Been yaana isu sheegin. Oola u taga, xerooyinkooda taga, tababar waa la idin siinaya. Is abaabula oo dee basaas intaad yeelataan ha tegina meesha. Taa ilaa hadda balaaya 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 dhici kartay. Ha, basaas iyo waxaa intaad iska ilaalisaan, group group isu sameeya oo ma aragtay oola u taga, tababar yaa la idin siinaya. Annaga baa Soomaali abaal bay noo gashay oo maaragtay jabhadda hore xoreynta Oromada ilan Siyaad Barre yaa taageero heliyoba siinayey maaragtay. Ilaa halkaa Soomaali baan kusoo gaadhnay. Hadda Soomaali haddan jira halkaa manaan gaadhnayn. Dadaalka ay Soomaali noo samaysay maa halkaa kusoo gaadhnay. Haddana way sii soconaysaa. Xumaan kala dhex dhigaa la rabaa, ma jirto. Ha, kolkaa insha Allah dadaala, midnimada adkeeya. Abiy Axmed kolley maaragtay maruu dhacaba wuu dhici maaragtay, laakiin daadku intuu kusoo gelin yaa la iska xooraa. Naagtani mulkaad profilkeedaan garayaa, bal sugato. Habboon magac Soomaalina way la baxday, waa Soomaali mino anchi iyo diqaalaa Soomaali, Soomaali የአማራ diqaalaa Soomaali. Soomaalidu meel kasta qoodha ay la gashaa, moogtahay. Laga yaabaa inaad dhasheen dee, waa taa dee aad arkaysiin. Habboon bay leedahay, Habboon Cali bay leedahay weliba. Kolka Soomaaliya waxaa iska dhalay bay ka dhigan tahay maaragtay. Soomaaliya waxaa iska dhalay ka dhigan tahay dee, I don't know wax ka iska dhalay dee. Ya saasun bay ila eg tahay. Habboon Ali min onesh Zimatilin oo Oromay buu u eg tahay. Waxan waa sidee? Naagtani waa sidee? Kolkaa insha Allah waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Faanana waan iska celin doonaa oo faana nama qabsanayso maanta 2022-ga, faana nama qabsanayso. Soomaali fadhiga ka kacantaan leeyahay taa weeyaan. Abiy Axmed iyo qashinkiisa in la isdhaafiyo, mafian grouptan, maafiyadana haysataa inaan maaragtay faraha aan maaragtay kaga dhufanaa loo baahan yahay. Abiy Axmed waa mafia group, ma aha maaragtay dowlad, dowladnimona ma noqonayo, waa mafia. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.